Wararkaan ka heleyno tabeelaha Sheekh Ibraahim oo dhaca duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in nin hubaysan uu weeraray qoys ka tirsanaa dadka deegaanka. Ninka oo ku hubaysnaa qoriga AK-47 ayaa rasaas aan kala sooc lahayn ku furay reerkaas oo ka koobnaa ku dhowaad 10 qofood, kuwaasi oo dhammaantood qaarna dhintay, qaarka kalena dhaawacmay, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay, afar qofood ayaa ku geeriyootay goobta, halka ugu yaraan shan kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Waxaana haatan meydadka dadkaasi loo soo qaaday xarunta dhexe ee dambi baarista ee booliiska Soomaaliya ee CID da, halka dhaawacyadana loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho. Inkastoo aan xog dhammaystiran laga hayn, haddana dadka dariska la ah reerkan dhibanaha ah waxay sheegeen in ninka weeraray reerkan uu gabar ka qabay, balse muran soo kala dhexgalay uu keenay dilka. Cabdiqaadir Yuusuf Jimcaale oo ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa KNN sidaan u sheegay.
Tabeelaha Sheekh Ibraahim waxa xalay ka dhacay waxay ka bilowdeen waxaa nin reer ama faamil ka tirsanaa oo gabartiisa miyiga la geeyey oo miyiga ku dhimatay, halkaasoo muran ka bilowday. Kadib cunteedii ninkaa dilay buu yidhi oo si dulmi ama kas u dilay, halkaasoo muran ka bilowday. Magarad islaantii ka wada gabadhu gurigu xalay wax ku layn yani ku dilaayay. Habeen hore intuu yimid buu qof dumara ku dilay. Yani qofkii dumarka ahaa markuu dilay baa xalay iyadoo tacsidii wixii hawshii loo fadhiyo haddana mar labaad soo laabtay. Xalay isbitaalka waxaa la keenay oon ku arkay indhahay waxay ahaayeen wiil yar oo 8 sana aan ku qiyaasay iyo saddex rag ah yani oo meyda, afartaasa markaas meyd ahayd iyo laba qof oo yani dumar, gabar yar iyo hooyadii inay taan umalayno ayagana dhaawaca. Yarka xalay la dilay iyo cunugiisii maamadii dhashay baa inaan la fiilaan waxa weydiinayo ninka maseer mee gabadhaa la wada ee baadmiyiga ku dhimatay darteed waayo arrinta halkaas yani u badan tahay aan qiyaasayo. Taana maseerka waa la sheegay, laakiin gabadhaa la wada ee soo dhimatay weli ninka kasii wado yani amir ilaahu dhimatay ama ninkaa dilay buu yidhi, halkaas muran ka bilowday iyo buuquu ka bilowday. Horta ciidamo xalay isbitaalka dadka soo raacay oo deegaanka maamulka xagga ka tirsan Garasbaaley arkaya ii muuqday. Lafii waxbaan weydiiyo, waxay u dhaheen niyow xitaa hal nin ma aha sida noo muuqata ee waxaa dadka lagu laayay laba qori bay ahaayeen. Ninkuna askari ma ahayn oo dowladda uu diiwaangashan qori uun meel kasoo askari ma ahayn ninka aslan. Nin subaxdii hore inti la dacweeyey baa la raadiyey, waa la waayey. Marka nin askari ah ma ahayn, nin shacab iska ahaa. Qoriga meel ku keenay ma sheegi kar, laakiin nin shacab uu ahaa.
Waa garta, miyay qabteen?
May, wax ma lama qaban, lama qaban.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa baadi goobaya weli ninka ka dambeeyey falka uu ku laayay qoyska uu gabadha ka qabay, maadaama uu ka baxsaday goobta uu falka ka dhacay.
Madaxda dowlad goboleedyada ayaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaanu maanta ka furmayaa magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ciidamo ilaalo oo ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoo madaxweynayaasha maamul goboleedyadana uu goordhow ay ku wajahan yihiin magaaladaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
9-ka bisha Juulaay oo ku astaysan maanta oo Khamiis ah ayaa waxaa magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb ka furmaya shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, si gaar ah doorashooyinka dalka kusoo wajahan iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiriir wanaagsan uusan ka dhicin. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo gelinkii dambe ee shalay gaaray Dhuusamareeb ayaa xalay ka hoyday, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo gudaha iyo xaafadaha magaalada lagu arkayo ciidamada dowladda iyo kuwa amniga Galmudug. Sidoo kale garoonka diyaaradaha iyo daafaha magaalada ayaa waxaa jooga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo iyaguna qayb ka ah sugitaanka amniga magaalada. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa ka sheekeynaya qabanqaabadii ugu dambeeyey ee ka socota magaalada iyo sida maamulkiisu ugu diyaargaroobay martigelinta shirka Dhuusamareeb maanta ka furmaya.
Aaday u sarreysaa, qabaqaabo sare iyo soo dhoweyn labaduba waa socdaan. Soo dhaweynay madaxweynaha Hirshabelle kala Barwaale, madax kala hordhacina maamul goboleeda kale waa ka timid. Arrintuna aad iyo aad sida loogu talagalay maraysa. Gobosha Galmudug ay dhigtay waa gobol ballaaran, wejiyo badan yeelato ay u badan tahay oo dowladda federaalka marti maahan, waa dowladii dalku lahaa oo federaalka iyo positionkii ay ku leedahay. Ciidanka Galmudug baa jooga oo gaaf wareegaya oo Haddii Ilaahay kuu leeyahay gobol walba jooga oo amniga sugaya dadka shacbiga ee reer Galmudug, khaasatan kuwa Dhuusamareeb degan, saqiir iyo kabiir, waa Ilaahay kuu leeyahay nabadda iyo soo dhaweynta iyo farxadda. Mar haddii shacbigu sidaa hadda muuqata uu raacsanaya, wax weyn oo maaragtay ciidamadu oo muhiim oo noqon maysa iyo dowlad isku duuban oo gogolay dhigtay difaacanaysa.
Shirkan ayaa maalmo kadib imaanaya kadib markii uu dhowaan baaqday shir uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo la isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada sida looga hadlo xaaladda guud ee dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka dabada dheeraaday ee dowladda kala dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Shirka kadib ayaa waxaa la filayaa in madaxda ay soo saaraan warmurtiyeed ku aadan arrimaha shirka looga hadlay.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Maalmaha soo aadan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka la keenayaa boqolaal dadweynaha oo ku xayirnaa dalka Maleysiya kadib markii uu ku dhacay xayiraada coronavirus. Dadkan ayaa la sheegay inay gaarayaan in ka badan 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda, kuwaasoo waxbarasho u joogay dalkaasi Maleysiya. Sidaan oo kale ayaa dowladda Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ku soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga kala keenay dalalka Hindiya, Sacuudiga, Turkiga iyo Yugandha iyo Kenya. Soomaaliya ayaa mar kale u tartamaysa kursi ka mid a kuraasta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale oo ah safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya mar kale ay u sharaxan tahay kursi ka mid ah kuraasta Qaramada Midoobey ee Golaha Amniga, kaasoo Soomaaliya rajaynayso inay ku guulaysato sanadka 2023. Haatan waxaa socda, sida uu sheegay, ololeynta kursigaasi, rajo wanaagsanna ay ka qabaan inay ku guulaystaan. Arrintaasina waxay u suurtagelin doontaa, buu yidhi, Soomaaliya in wax badan ay ka qabato gudaha dalkeeda.
Qof walba oo Soomaali ah, meel walba adduunyada ka joogta, ama waddanka gudihiisa joog ama dibaddiisa joog, waxaa tahay danjire ama safiir mathalo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa macallin tahay, noqo macallinka ugu fiican meel alaale meeshaa joogtid. Haddaad tahay injineer, noqo injineerka ugu fiican. Haddaad tahay siyaasi, noqo siyaasiga ugu fiican. Cid walba oo Soomaali ah, meel walba adduunyada aan ka joogno, weliba gaar ahaan dhalinyarada, waxaan ku boorinaa inay isu arkaan inay yihiin safiiro u taagan Soomaaliya. Waxaa kaloo kuu sheegaa, hadda waxaan candidate u nahay golaha amniga oo aan rajaynayno iyadana inaan ku guulaysano 2023-da. Marka dadaalku ma yaro. Qof walba oo Soomaaliyana waxaan leeyahay, dadaalka meeshaada ka wad. Soomaaliya waa soo noqotay, Soomaaliya burburkii waa ka soo baxday, Soomaaliya adduunka saaxadda adduunyada ayay ku soo laabatay, Soomaaliya hadda waa la aqoonsan yahay, Soomaaliya waa laga dambeeyaa, waa lala tashtaa. Marka waxaan leeyahay madaxa kor aan u qaadano. Waxaana rajaynaa dadka Soomaaliyeed inaan ku dhaho 60 guura ayaa naga soo wareegtay maalinka xornimada aan qaadanay, hambalyo. Waxaana rajaynaa 60-ka sano soo socota inay noqoto 60 sano oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay isku biirsadaan sidii mataqaanaa colaadaha iyo soo raagay oo nahaayo ay oga bixi lahaayeen. Soomaaliya, Soomaaliya iskale, Soomaaliyaan u maqan, cid aan Soomaali ahayn u maqanna male. Soomaaliya marka waa inaan tashanaa, walaalaheena waa inaan kulligan dhammaanteen isu calool fiyoobaanaa, aanan ka fikirnaa sidii generationka soo socdo, dhalinyarada soo socota ay u heli lahaayeen mustaqbal ka fiican 60-ka sano hadda aan soo marnay.
Dhowaan ayaa Soomaaliya waxay ku guulaysatay kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee golaha loo dhan yahay, kaasoo Soomaaliya qaraar badan oo Qaramada Midoobey ay gaarayso ay kaga qaybgeli doonto, islamarkaana codkeeda ay ku dhiiban doonto.
Axmed Maxamed Ibraahin aad buu u mahadsan yahay. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay inay ku guuleysteen isku soo dhoweynta go'doonka labada aqal, waa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey. Faysal Cabduqaadir ayaa faahfaahinaya warkaan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo labaduba ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa mar kale xarunta madasha shir kula yeeshay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in kulanka uu daba socday shirkii maalin ka hor ay xarunta madasha ku yeesheen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo madaxweynayaashii hore. Sida lagu sheegay qoraalka madasha, ujeedka kulanka ayaa ahaa in qodobadii laga wada hadlay la dardargeliyo.
Waxaana si gaar ah diiradda lagu saaray kulanka sidii loo soo celin lahaa wadashaqeynta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii la isku maandhaafay afartii xeer ee hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo golaha shacabka wada mariyey loona gudbiyey wasaaradda dastuurka. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada madasha ku jira ayaa KNN u sheegay in khilaafka labada aqal u dhexeeya guddoonadooda la isku soo dhoweeyey.
In kala biyadiidkii soo dhexgalay baarlamaanka federaalka wadashaqayntiisii ka dhalatay sharcigii afartii qodob ahaa ee soo diyaarinayeen guddigii loo xilsaaray soo dhamaystirka sharciga doorashooyinka, wada shaqayntu halkaas ka bilaabatay in lagu kala tago, lagu kala aragti duwanaaday. Marka odayaasha waxay ka shaqaynayeen in baarlamaanka shaqadiisa hore usoo ceshoonto, sidiisa hore u wada shaqeeyo, maadaama lagu jiro muddadii ugu dambeysay, waqti koobanna baarlamaanka uu haysto, baarlamaankuna ay tahay hay-addii ugu sarreysay dalka. Haddii hay-addii kala tagtana in ay adkaanayso dalka wejigii u aadi lahaa in si samata bixina loo maro. Marka taas ayaa qasbaysay in madasha ay qaato initiativekaas, kaalinta doorkaas ku aadan isku keenida labada gole. Ilaa haddana waxaan ognahay in meel fiican ay soo gaareen.
Madasha xisbiyada qaran ayaa isku dayeysa inay kaalin muuqata ka ciyaarta dib u heshiisiinta hay-adaha qaar ee dowladda federaalka oo khilaaf hareeye, sida guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo haatan aysan ka dhexeyn wax wada shaqeyn ah.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Ivory Coast Amadou Gon ayaa geeriyooday kadib markuu xanuun kusoo booday isagoo kulan la lahaa wasiirada xukuumaddiisa. Da'diisu waxay ahayd 61 sano jir, waxaana dhowaan loo doortay inuu noqdo musharaxa xisbiga talada dalkaasi haya doorashada dhacaysa bisha soo socotay Oktoobar. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan kasoo laabtay dalka Faransiiska, halkaasoo muddo 2 bilooda looga daweynaya xanuun dhinaca wadnaha ah. Madaxweynaha dalka Ivory Coast ayaa sheegay in dalku uu ka murugaysan yahay geerida ra-iisul wasaarahooda. Ugu dambeynna, in ka badan 3 milyan oo kiis oo caabuqa safmarka COVID-19 ayaa laga helay dalka Maraykanka, sida laga soo xiganaya jaamacadda Johns Hopkins. Sidoo kale dhimashada ayaa sare u dhaaftay 131,000 oo ruux. Talaadadii ayaana lasoo wariyey kiisaska ugu badnaa oo ka badan 60,000 oo kiis. Arrintan waxay imanaysaa iyadoo Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka uu qorsheynayo sidii dib loogu furi lahaa iskuullada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli ku adkaysanaya in xaalka Maraykanku uu wanaagsan yahay.